Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidamada deegaanka oo qeybo kamid ah gobolka Hiiraan kula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay in lasoo saari doono shidaalka laga qodayo qeybo kamid ah dalka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo garab istaag u muujiyay xildhibaan Caananuug oo hadal gaf ah uu kula kacay gudoomiyaha golaha shacabka. Puntland oo soo bandhigtay meydadka ajaanib ka tirsan kooxda Daacish. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweyne Trump oo dalkaasi ka eriyay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan sirdoonka dalka Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxda dowladda ayaa u hambaliyeeyay bogaadina u diray ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kula dagaalamay qeybo kamid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana dagaaladaasi guulo waaweyn ka gaaray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadisay guulo la taaban karo oo ciidanka difaaca deegaanka ee Macawisleyda gobolka Hiiraan ka gaareen dagaalo qaraar oo gelikii dambe ee shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaaladan oo ahaa kuwo u dhexeeya ciidanka Macawisleyda gobolka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo si gaar ah uga dhacay deegaano kale ah Muqliq Cali, Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe iyo Garasmagan oo dhammaantood ka tirsan gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalada ka dhacay deegaanadani ee markaasi lagu dilay 15 waa 25 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ayaana lagu yiri: geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka qaranka, sida oo aada la socotaan, isku dayga nafalcaariga ah ee Al-Shabaab ayaa si weyn uga hortagay duulaan ay kooxdan soo qaadeen, waxaana Allaha mahadiis ah in ay si buuxda u jabiyeen xubnihii Al-Shabaab ee soo duulay. Geesiyaasha halkaas ka dagaalamay waxay soo ururiyeen meydadka 25 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo kale waxay nolosha ku qabteen afar xubnood oo kooxda ka tirsan, iyadoo saddex kamid ah ay markaasi qabaan dhaawacyo culus, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda kasoo baxay. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu xusay in ciidanka Macawisleyda reer Hiiraan ay tusaale u yihiin halganka iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed ee markaasi isku howlay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dalka lagu xoreynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, iyadoo ka kaashanaysa saaxiibada caalamka iyo ciidamada difaaca deegaanka oo mar walba garab taagan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka batroolka ee dowladda federaalk ayaa sheegay in dhowaan lasoo saari doono shidaalka ay Soomaaliya qodanayso. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo ka qayb galay shirka kheyraadka dabiiciga ah ee Istanbul ka socda ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ay Soomaaliya soo saari doonto shidaal ku jira dhulkeeda. Wasiirka ayaa madasha uga faa'iideystay fursad uu si qoto dheer ugala hadlo mas-uuliyiinta caalamiga ah si loo xoojin lahaa waa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ku aadan horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Waxa uu yiri: Soomaaliya waa goob istaraatiiji ah, waxaana ku dugan kheyraad fara badan oo dabiici ah. Goobtaas muhiimka ah ee Afrika kaga taalo waxay fursad weyn u tahay maalgashadayaasha caalamiga ah in ay Soomaaliya maalgashi xoogan ku sameeyaan, sidaas ayuu yiri wasiir Daahir Shire oo madasha khudbad ka jeediyey. Waxuu xusay in dadaalada sahminta shidaalka ay markaasi sii dardargelinayaan, wuxuuna carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay iskaashi la leedahay dowladda Turkiga iyo saaxiibada kale ee caalamka si loo xoojiyo waxsoo saarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wasiir Daahir Shire ayaa carabka ku dhuftay sidoo kale in ay jiraan mashaariic kale oo ay iska kaashanayaan Mareykanka iyo wadamo kale oo dhanka tamarta ah oo lagu markaasi laga fulinayo Soomaaliya. Shirka arrimaha kheyraadka dabiiciga ah looga hadlayay ee ka dhacay Istanbul ayaa sanadkan halkudhigiisa waxa uu ahaa doorka isbeddelka tamarta macdanta iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee ku aadan macdanta, iyada oo lagu saleynayo baahida dunida ee markaasi tamarta nadiifka ah iyo macdanta waarta. Waxaa markaasi jiray shirkan intii uu socday doodo oo markaasi ka qayb qaadanayay wasiirka macdanta Niger, Libiya, Hungary, Azerbaijan iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo uu dooda qaybinayay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga. Wasiirka tamarta ee dalka Turkiga ayaa sheegay in ay wasiir Daahir Shire u muujiyeen in Turkiga uu mar waliba Soomaaliya garab taagan yahay, ayna dardar gelinayaan in horumar laga sameeyo soo saarista shidaalka. Puntland ayaa soo bandhigtay meydadka ajaanib ka tirsan kooxda Daacish. Ciidanka difaaca Puntland ayaa si weyn.
Uga hortagay weerar rag hubeysan oo ka tirsan kooxda Daacish kusoo qaadeen fariisin ciidanka ku lahaayeen deegaanka Dhasaan oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarka kooxda Daacish soo qaaday ayaa isugu jiray mid qaraxyo ismidaamin ah iyo weerar toos ah, waxaana iska difaacay weerarkaasi ciidanka difaaca ee Puntland oo dilay inta badan raggii hubeysnaa ee weerar kusoo qaaday. Ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay meydadka xubno ajaanib ah oo ka tirsan Daacish, kuwaas oo ciidamada ku dileen weerarka ay kusoo qaadeen, waxa ayna saraakiisha ciidamada sheegeen in weerarka lagu jabiyey Daacish. Meydadka ay soo bandhigeen ciidamada Puntland ayaa isugu jiray koox ajaanib ah oo ka timid dalal Carbeed iyo kuwa Afrikaan ah. Xubnahan markaasi meydadkooda lasoo bandhigay qaarkood ayaa isqarxiyey, halka kuwo kalena ciidanka ay toogasho ku dileen. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa garab istaag u muujiyey Xildhibaan Calanuug oo hadal gaf ah kula kacay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Qaar kamid a mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa bilaabay olole ay ku muujinayaan inay ku garab taagan yihiin Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug oo dhowaan hadal ceebeyn naafinimadiisa uu Golaha Shacabka ka sheegay gudoomiyaha golaha, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadan oo watay bakoorado si ay u muujiyaan inay naafanimadu waxuun ahayn ayaa gurigiisa ugu tagay Xildhibaan Cananuug si ay markaasi garab istaag ugu muujiyaan xildhibaanka, kana raaligeliyey gafka uu kula markaasi kala kulmay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa bogaadiyey xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed ee muujiyey garab istaaga Xildhibaan Maxamed Cali, waxaana markaasi xisbiga uu tilmaamay in fariintan iyo dareen wadaagga xubnaha Golaha Shacabka ay markaasi dhiirigelinayso karaamada iyo sida ay lama taabtaan u tahay ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qabo, nooc kasta oo ay yihiin. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan idinkugu hayaa: madaxweynaha Mareykanka ayaa eriyey xubno sare oo ka tirsanaa sirdoonka dalka Mareykanka. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in uu markaasi dhimis ballaaran lagu sameeyo shaqaalaha hay-adda sirdoonka ee CIA da iyo qeybaha kale ee nidaamka sirdoonka dalkaasi, sida uu qoray wargeyska The Washington Post. Warbixinta ayaa sheegaysa in CIA-du qorsheynayso inay dhinto ilaa iyo 1200 oo shaqaale ah, iyadoo kumanaan kale laga dhimi doono hay-adaha kale ee sirdoonka Mareykanka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid kamid ah qorshayaasha madaxweyne Trump uu ku yareynayo baaxadda iyo khasaaraha hay-adaha waa qarashaadka hay-adaha dowladda federaalka. Go-aanka ayaa imaanaya xilli oo weli Trump wado isbedelada siyaasadeed ee maamulkaasi ku sameynayo hay-adaha muhiimka ee amniga iyo sirdoonka, taasoo dhalisay dood ka dhex taagan Aqalka Cad iyo saraakiisha sirdoonka. Ilo ku dhow arrintan ayaa sheegay in qorshahan si rasmi ah loo shaacin doono toddobaadyada soo socda. Warkii koobnaa waa idiintaa, daawadayaal. Intayn ku kulmi doono warkan kiis xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.